Sidii shalay loo dagaalamana looma dagaalamin ilaa intii uu bilowday dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish. Khasaaraha dhacay labada dhinac ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Puntland ciidamada u dagaalamaya ee argagixisada ka sifeynaya deegaanada waxaa ka go-an inay dhintaan ama ay guulaystaan. Mowqifka ciidanka Puntlandna waan dul istaagi doonaa. Argagixisada shalay waxaa loo qoray cashar aynan horay ugu arag tan iyo markii uu bilaabanaya dagaalka ee lagu ciribtirayo Daacish. Inta laga dilay argagixisada, meydadkooda, hadda waa baktigooda, wax kaloon ku tilmaami kara male. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ciidamada Puntland ma niyad jabeen maadaama weerarka iyagu uu ku bilowday markii hore, mise halkoodii bay jilbaha u aasteen? Halkaasna waxaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Khasaaraha ciidanka Puntland gaaray, dhimasho, dhaawac, anigu ma kala qoqobayo sida dadka qaar. Anigu waxaan si guud u sheegi doonaa khasaaraha askari kastoo Puntlandna wuxuu iigu qoran yahay magaca ciidanka Puntland. Anigu ma kala qabiileeyo, si guud iyo si gaar ahaaneedba aniga waa ii mid. Marka sidaa darteed khasaarahana si guud baan uga hadli doonaa intuu barnaamijku socdo. Argagixisada Daacish iyo awooddeeda xilligan ayaan kugula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelkan Cabdullaahi Balwaan. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay channelkan Cabdullaahi Balwaan, halkan ayuu gaar u yahay, meel kale kama daawo karaysid. Fadlan kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kabelelka furo. Barnaamijyada ka baxa channelkan Cabdullaahi Balwaanna wax badan oo kaa qarsoon ayaan daaha uga rogi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad iga soo raacday channelka Aftahan Production, mahadsanid. Shalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay ama dhex maray ciidamada Puntland difaaca adag ugu jira ciribtirka kooxda argagixisada Daacish duulaanna ah iyo argagixisada Daacish. Dagaalkii shalay dhacay lamid ma ahayn dagaaladii hore, waa dagaalkii ugu qaraaraa waay. Shalay gacmaha laysla galay, arrintu xitaa waxay noqotay midi. Nin kastoy risaastu ka go'day mididiisuu la baxay, si caadiya laysku gowracay, gacmaha laysla galay. Waxay diideen ciidamada Puntland in ay dib u laabtaan. Waxaan rabaa in aan ku ammaano, laakiin marka hore aan siday wax u dhaceen aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Ciidamada Puntland oo aanan iska warqabin meesha, horta aan idiin sharaxo. Buuraaleyda godad waaweyn ayaa ka qodan. Godadkaasna qof aanan Daacish ka tirsanayn meeshaas waa ku lumaya, meeshaa waxba kama tari karo. Maxaa yeelay godadka meesha ay ka qodan yihiin, qaabka loo diyaariyey, Daacish unbaa taqiinay. Ciidamada Puntlandna dee waxa weeye geesinimo uun ayay ku socdeene, aqoon ay buurahaasi u leeyihiin ma jiro. Waa loo baneeyey horta shaxda lala ciyaaray ciidanka Puntland, waa loo baneeyey, gudahay soo galeen. Mar alle iyo markay gudaha soo galeen ayaa jiha kasta laga helay, waddo u furnayd ciidanka Puntland ma jiro. Bambooyina lagu bilaabo marka iyo mino, waa argagaxeen ciidankii Puntland. Meel kastaba qoragaa ka soo baxay, derbi macnaha dhagax kastoy ag marayeen qoragaa ka soo baxay. Siday tahay ayaa horta marka hore ciidanka Puntland oo loo geliyay fakta hore ciidamada Puntland waa ku baaba'een. Dhimashada, dhaawacu horta xisaab male, dhaawaca xisaab male, dhimashada ka daran. Waa jabeen marka hore ciidanka Puntland, maxaa yeelay jiha kasta iyo god walba askarigu markuu damco inuu xabad rido, 1 mitir kadib nin baa ka soo baxay oo argagixisaa. Hadduu damco inuu ninkaa iska difaaco, dhabarkiisa mid kalaa ka soo baxay. Waxay noqotay askariga xabaduna inay garabka uga dhacdo, garabka uga dhacdo, dhabarka uga dhacdo, wejiga uga dhacayso, meel u roon mala. Waa shaxda argagixisadu ay maalmahan degaysay. Waa wejigii koowaad ee dagaalka horta Puntland ciidamada dhegtaa dhiigga loo daray. Dhimasho, dhaawac cadad male. Qofkii ku yidhaahda intaasaa ku dhimatay, intaasaa ku dhaawacantay, waa bentis, xisaab male. Xitaa meydadka qaarkood waa laga soo cararay. Ciidamadu marka ay jabeen oo mid dhaawaca, mid faraci jala ku badbaaday iyo mid dhintay ay noqdeen. Ciidamada Puntland markay noqdeen mid dhaawacmay, mid faraci jala ku badbaaday iyo mid dhintay, xataa dhaawacyada qaar waa laga soo cararay. Dhaawacyada qaar gacan laguma hayo. Aniga gobol kasta ka yimaado askariga Puntland, Puntland uu yahay.
Hadduu doono Sanaag ha ka yimaado ama Sool ha ka yimaado. Aniga dadka qaarkood ma dhahayo Warsangeli intaasaa ka dhimatay iyo Dhulbahanta intaasaa ka dhimata, maya. Puntlandnimada ayaa ka weyn wax walba. Askariga ogaaday, askariga Warsangeli iyo askariga Dhulbahante iyo askariga Majeerteen iyo mid kaleela kasaba waa Puntland. Intaas horta ku qabooba. Ciidamadii Puntland marka dagaalka wejigiisii koowaad waa looga adkaaday. Kadib mowqif adagay qaateen. Mowqifkan marka waa ka duwan yahay intii hore, waana ka geesisan yahay. Waxay qaateen go'aan ah inay gacmaha isla galaan oo aynan dib u laaban. Wejigii labaad ee dagaalka ayaa qarxay. Askartii Puntland waxay qaateen inay qoorta, haddii xabaddu ay ka dhammaato, ninkan intuu nool yahay inuu ninka kala gowrayo. Meydadka argagixisadoo gowracan ayaa meesha lagu soo bandhigay. Ciidamadii Puntlandna wejigii labaad ee dagaalka way ku adkaadeen. Meydadka argagixisadu waa dhowr iyo 80, dhammaantoodna waxaa ka muuqda dagaalku inuu gaaray gacan. Dhowr iyo 80 dhimasho ah oo meydadka dhaawaca ee lasii dhammaystiray. Askarta Puntland nin kastoo dhaawacma waa la qalaayay, nin kastoo argagixisada dhaawacma waa la gowracay, nin kastoo dhaawacma waa la gowracay. Aadaan usoo dhaweynaya, aadaan usoo dhaweynaya. Qofka raba marka inuu meydadka arko, maadaama sharciga YouTube-ka uunan ogolayn in halkan aan kusoo bandhigo, WhatsApp number aan idin siinayaa. Qof walba WhatsApp numberkaasi ha iga soo waco, muuqaaladii baan usoo dirayaa meydadka argagixisada. Waa ku faraxsanahay in meydadkaasi aan arko. Ciidamada Puntland guushoodana aad baan ugu hambalyaynayaa. WhatsApp numberkaan marka soo waca dhammaanteed. WhatsAppkaas waxaan idinkugu soo diri doonaa meydadka halkan aan kusoo bandhigi karin oo baktiga Daacish ayaan kugu soo bandhigi doonaa qaabka loo galay. Dhowr iyo 80 waa laga tallaabsaday. Ciidamada Puntlandna ugu dambeyn libintii iyo goobtii iyaga lagu xasuuqay ayay yimideen. Nasiib darro, dhaawacyadoodii meesha looguma imaan, ma aqaan meelay geeyeen argagixisada, laakiin dhaawacyadoodii meesha way ka maqnaayeen. Ugu dambeynna libinta iyagaa helay. Go'aanka marka aan rabo inaan ammaano bulshada daawanaysa barnaamijkana ay ku bishaaraystaan, askarta Puntland weligay inta argagixisa la dagaalantay askar ka geysasan ma arkin. Mar haddii askariga, taasna hore laydinkuguma sheegin, lakiin maantaan idiin sheegaya, kelmad waxaa jirta xagga argagixisada markay ku dhawaaqayaan ma ammaanayo, laakiin xagga kale aad bay u weyn tahay. Argagixiyuhu markuu maanta kusoo galo wuxuu ku dhawaaqayaa magaca Ilaahay. Marka aad maqasho marka magaca Ilaahay, Allahu Akbar, markaa maqasho, waxa waaye argagixisadu dee waxay ka dhigtaan gaashaan beena. Maxaa yeele ninka argagixiye ah markuu Allahu Akbar leeyahay, keliya wadda xaqa kuma taagno. Kelmaddaas marka ciidamada inta badan waa jabaan, maxaa yeele waa naxayaa qofka marka lagu soo galo dad ku dhawaaqaya takbiirta iyo waxa weeye askarigu aad u argagaxaya. Laakiin ciidanka Puntland waxyaabahan ku arkay oo aan markii Shabaab lala dagaalamayay aanan ku arkin waxaa ka mid ah markii lasoo galay oo la yiri Allahu Akbar iyo tawxiidkii lagu dhawaaqay oo takbiirtii ay ku dhawaaqayeen argagixisada, ciidamada Puntland way ku dhawaaqayeen. Labadii takbiira la isku dhufto. Marka askarigan argagixiyaha Allahu Akbar uu leeyahay, kii Puntland Allahu Akbar. Ilaahay wuxuu la jiraa marka midka xaqa ku taagan. Ilaahay waa ku dhawaaqi kartaa adigoo xaqdarro ku taagan, laakiin Ilaahay kulama jiro markaad xaq ku taagan tahay, laakiin Ilaahay baa kugala taagan marka aad takbiirta qabsato oo aad magaca Ilaahayna aad ku dhawaaqo. Marka labada dhinac baa ku dhawaaqaya, laakiin ciidamada kale ee inta badan argagixisada la dagaalama way argagaxaan markay maqlaan. Maxaa yeelay waxaad ka baqaysaa isla markii inuu isqarxiyo qofka. Askariga hadda dowladda ka tirsan ama kasoo horjeeda argagixisada markuu xabadda ridayo, markuu maqlo Allahu Akbar, markuu maqlo jaa waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya nin isqarxin raba, wuu cararaa marka askariga. Laakiin ciidanka Puntland shalay waxay qaateen go'aan ah markii lagu dhawaaqo baa ku dhawaaqeen. Labadii takbiira la isku dhuftay. Ugu dambayn guul bay gaareen ciidamada Puntland, laakiin khasaaraha soo gaaray dhimasho iyo dhaawac tan iyo dagaalka markuu bilowday weligeed sooma gaarin, mana u malaynayo xitaa mar kale inuu soo gaari doono. Waxaan rabaa marka inaan halkan uga duceeyo intii dhimatay, Allah u naxariisto, xaq baad ku dhimateen. Inta dhaawacantay oo saaxiibkay Kabtan Ayuub ka mid yahayna Allaha caafiyo.
Insha Allah waana la guulaysan doonaa, taariikhdaana idin xusi doonta. Ragga sideedaba markay dagaal galaan waa dhintaan, waa dhaawacmaan, waana guulaystaan, waana guuldaraystaan. Waxaa nasiib darro ahaan lahayd shalay marka laydin laayay inaad soo carartaan oo idinkoo wax libina keenin, laakiin waa beello inaad aarsateen oo ugu yaraan argagixisada aad dhaawac muuqda aad gaarsiiseen. Ummadda Soomaaliyeed waan ugu bishaaraynaya ciidanka Puntland hambalyo. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Waa channelkee muuqaalkan? Aftahan Production kama daawanaysid, waxaad ka daawanaysaa channelka Cabdulaahi Balwaan. Channelka Cabdulaahi Balwaan keliyaad ka daawan kartaa, meel kalood ka daawan karaysa malaha. Marka channelkan kusoo biir, barnaamijyada channelkan ka baxa halkaa kama baxaan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.